Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay weerarka Al-Shabaab ay ku qaaday xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, sida ay xaqiijiyeen ciidamada booliska Soomaaliya. Afhayeenka booliska, Gaashaanle Cabdifataax Aadan Xasan, ayaa sheegay in lix qof oo shan ka mideena ay yihiin ajaanib oo isugu jira askar ka tirsan ciidamada AMISOM oo ay ku dhinteen weerarkaas. Dadka dhintay ayaa isugu jiray tababarayaal ka caawiya dowladda dhinaca tababarka qaraxyada. Afhayeenka booliska ayaa sheegay in weerarkani ay qaadeen laba ka mida kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo galo xero u dhow garoonka. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana ay dhankeeda shaacisay in ay haatan toogasho ka socoto gudaha xerada, sida ay baahiyeen. Weerarkan ayaa dhaliyey hadalhayn iyo shaki xoogan oo ku saabsan sida loo soo abaabulay, maadaama oo lagu beegsaday xero si weyn amnigeeda loo ilaaliyo. Xaaladda ayaa ahayd mid weli aad u kacsan, waxaana rasaasta laga maqlayay gudaha xerada Xalane oo ay degan yihiin ciidamada AMISOM, sidoo kale ay ku yaalaan safaarado waaweyn. Weerarkan ayaa sameeyey duulimaadyada gudaha iyo dibadda, kuwaasi oo hakad ku yimid maanta.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.